Warkayga waa degdegsanayaa. Hambalyadii waxaan la qabaa Wasiir Faarax Cali Shire. Dowladda iyo guddiga labaduba waa ku mahadsan yihiin waktiga ay bilaabeen iyo qaabka ay u bilaabeen labadaba. Arrinta labaad oo aan raba inaan ku xijiyo waxaa weeye arrin uu Faarax ka dhawaajiyey, aniguna aan raba inaan xoojiyo. Barnaamijkan barnaamij runtii la sugayey weeye. Anu waxaan ku jiraa dadkii doorashooyinka u dambeeyey ka hadlay, sida guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku sheegay. Ballantan gale waxay ahayd inaana Puntland doorasho ugu soo noqon haddaan barnaamijka odayaasha dhaqanka laga gudbinin. 21 sano shacabkeenna oo diyaarsan, anugu waa tartamay, meelo badan baan tegey, degmooyin iyo gobollaan tegey. Shacbiga Puntland waa u diyaarsan yihiin inay doorasho galaan, amnigeedii bay haystaan, siyaasiyan bay u doonayaan, dadkooda inay doortaan bay rabaan. In laga hor istaaga marka oo loo diido qofkay rabeen shacabku inuu soo baxo waxay ahayd runtii jariimo laga galay ummadda Puntland. Dowladdu inay saxday waa ku mahadsan tahay. Haddii aynaan maanta ka gudbinna, Puntland siday maanta u tahay laa samax Allah uma jiri doonto. Marka waxaa la rabaa in arrintaas ay najaxdo. Waxaan aada uga digayaa wararka soo celcelinaya hadday suurtogeli weydo, haddii waa suurtogelaysaa, waana insha Allahu waa dhammaanaysaa. Yaynaan marna ku noqon shakiga ah hadday dhici weydiyo hadday dhici weydo. Waa dhacaysaa, dadkuna waa u diyaarsan yahay. Waxay keliya aysan ku dhacayn oo keliya waxa weeye siyaasiyiinta oo diidan inay bannaanka u soo baxaan oo barnaamij ka qayb galaan, guddiga doorashooyinka oo seexda iyo dowladda oo faragelisa. Saddexdaa keliya baysan ku dhici karinin, inta kale waa ku dhici kardha haddii Ilaaha yidhaahdo. Arrinta concernka oo wasiirku muujiyey Faarax waa la qabaa. Waxaan aaminsanahay wakhtiga inay xisbiyadu isdiiwaan geliyaan oo xisbigii raba inuu soo gala siyaasadda 15-ka Maaraj waqti saxow. Waxaa la rabaa xisbi ka dambeeya inuusan jirin waqtigaas. Laakiin waxaa aniga ilaa aan ka tala ka bixin lahaa in waqtiga lagu soo dhammaystirayo shuruudda laba midkood mid waaye: inaan rabno inaynu 15 xisbi iyo 20 xisbi sida Xamar 74 xisbi furanno, iyo inaan wax isu geyno oo xisbiyo kooban oo tayo leh oo bulshada mathili kara ay samaysmaan. Inay xisbiyadaas samaysmaan waxay u baahan tahay in fursad la siiyo, hal daqiiqo igu daraadeen, in fursad la siiyo in dadka loo sharaxo maxaan anigu uga duwanahay Faarax, muxuu Faarax Ciise uga duwan yahay, muxuu xisbi hebel xisbiga kale kaga duwan yahay, muxuu qaban karaa, yaa ka tirsan, yuu mathalayaa. Arrintaa waxay u baahan tahay waqti fiican. Anugu waxaan ku talin lahaa ilaa bisha Juun 15-keeda in loo dibdhigo inay xisbiyadu kusoo dhammaystiraan shuruudda ka dhiman. Waxaa soo baxaya, laakiin waxaan la qabaa guddiga xisbi ka dambeeya diiwaangelin 15-ka Maarj inuusan jirinin. Taa waa la qabaa, laakiin dhammaystirka shuruudda ayaan ku darsanaya. Waxaan rabaa maxkamadda sare, aniga fahamkayga waa layga badiyaa dastuurka, maxkamadda sare shaqay leedahay, marka la dhammaystiro oo maxkamadda dastuuriga ay noqotona shaqo kaley leedahay. Annaga iyo dowladdu haddaan isqabsano maalan, yaa noo garnaqaya maxkamadda sare? Maamul ahaan waa garanaysaan, waxaa noo garnaqi lahayd xisbiyada iyo dowladda waxaa u dhexeeya maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka oo ku celinaya guddoomiyaha isagoo aad iyo aad u mahadsan. Anugu ma qaba in cid la dhaliilo, mana aaminsani dowladihii hore in hadda laga daba tago. Taariikh tagtay weeye, cafallahu camaa salaf. Soo dhaqankeenna maaha, yayna cidna ku noqonin. 7 xubnood baa magacaaban, labada ka dhiman oo baarlamaanka laga rabo waxaan rajaynayaa bisha 15-ka Maarj inta ka hor inay soo dhammaystiraan. Muntada Puntland kama aysan waayin laba xubnood oo u qalma inay maxkamadda sare ay tagaan. Ugu dambayn, waxaa la leeyahay dowladdu waxay rabtaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa inay xisbigeeda ka mid noqdaan. Arrintaasi wax horey xasuusinaysaa. Waxaan odhan lahaa dowladdu golayaasheeda iyadaa iska leh, laakiin golaha baarlamaanku waa dhexdhexaad, marna kama mid noqon karo. Ninkii siyaasiyan waa u taageeri karaa xisbi, siyaasiyan waa u taageeri karaa, laakiin golayaasha inay isku milmaan oo golihii cadaaladda oo loo cadaaladda loo doonan lahaa iyo guddigii la aadi lahaa labadaa inay dowladda soo galaan, hadday arrintaa dhacdaahi waa fadeexo cusub. Ilahay waxaan ka rajaynaya inaysan dhicinin, dowladduna aan arrintaas aysan ku dhiiranin. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijkan waa najaxayaa, Puntland doorashadeeda waa la gelayaa insha Allahu.
Xisbiyada waa la furanaya. Aniga shaati waa ii laabanya, waa ujeedaan baan u malaynaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay ma rabo. Anigu waxaan leeyahay xisbi aniga la ii furayaa ma jiro. Ummadda Puntland intii ku heshiisa ayaan rabaa inay xisbi furato, kaasaan ka mid ahay. Weliba diyaar waxaan u inaan gadaal fadhiisto hadday wax fiican yimaadaan. Aad baa u mahadsan.